Markaan qoraalkiisa bes fiirino, madaxweyne Farmaajo asagaa isburinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu uga duwan yahay madaxweyne Farmaajo kaliya qorshahaana wuxuu bilaabay xilli hore si uu dadka iyo bulshada uga gado. Madaxweyne Farmaajone markii mandatekiisa uu dhammaanayay oo buuq lagu jiro, doorasho la joogo bilaabay. Ama qof kasta markuu asagu doorasho tii uu ku yimid ka duwan uu raadinayo, waxa waaye inuu asagu kusoo laabto ka shaqeeyaa. Dadku waxay la qaylinayana taas waa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijka waxaan kaga hadlnaa toddobaad walba xiliyadan oo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale ee guud ee Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa falaqeynta Jimcaha madaxdii hore ee dalka waxa ay ka horyimid qorshaha arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo hanaanka dhismaha dowladda ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa nala falanqeyn doono agaasime Maxamed Cabdiwahaab oo todoba barnaamijkan arrimaha toddobaadkaas taagan nala falanqeeya. Soo dhawow. Marka hore, maxay salka ku haysaa qeylo dhaanta madaxdii hore dalka kasoo yeertay? Maxaase xilligan la isku khilaafsan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaylo dhaanta madaxda dalka soo yeertay waxay salka ku haysaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu khudbad ka jeediyey jimcihii hore masaajidka madaxtooyada, kaasoo uga hadlayay laba qodob ugu waaweynaayo. Wuxuu uga hadlayay qaylada keenay mid waxay ahayd, labada qodob waxay ku jiraan golahooda tashiga kulankoodii ugu dambeeyey oo qodobada badan laga soo saaray oo Muqdisho ka dhacay, in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka, qodobo badan oo ku jira oo ay kamid tahay nidaamka siyaasadda ee dalka oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo jeedeen in laga dhigo, sidoo kale laba xisbi in dalka uu yeesho, iyo dowlad goboleedyada in waqtiga loo kordhiyo oo ayagoo qaar badan waqtigu ka dhamaanayo 2024-ta laga wada dhigo, doorasho qof iyo codan ay dalka ka dhacdo maalin dowlad goboleedyada. Marka arrintaas markay dhacday oo buuq xoogaa uu dhacay kadib, waatii madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan isugu yeeray siyaasiyiinta dalka ugu waaweyn, madaxweyneyaasha hore, ra-iisul wasaarayaasha hore iyo wixii kaloo siyaasiyiin. Kulankaas Muqdisho uu ka dhacay, qodobo badanaa looga hadlay, inkastoo la ismujaamaleeyo aan wax badan lala fagurino, madaxweynuhu isku dayay inuu xasaradda dejiyo, haddana wax cad lagama soo saarin kulankaas. Sidaan ognahay, war saxaafada kasoo baxa ma caddeyn. Madaxweynuhu golahooda tashiga waxay soo saareen intooda badan ma dafirin, haddana ma ogolaaninoo waa sax ma dhihin, sida aan xogta ka qaybgalayaasha aan uga helnay. Marka dowlad goboleedyadii in ay muddadoodii la kordhiyey oo muddo kordhin loo sameeyeyna si fiican ugama hadlin kulankaas. Sidoo kalena dastuurka iyo wax laga bedela iyo hanaankaasna wadahadalan kasii wadi doonaa oo intaan baarlamaanka la geynay ku ballameen, sida war saxaafadeedka xataa lagu sheego, wax badan kama ma caddayn. Marka markii uu arrintii ugu dambeysay ay dhacdo Koonfur Galbeed, xilligii muddo kororti hore loo sameeyey ay dhammaatay, qaylo badan oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed dhacday kadib, jimcihii hore waa kii kulan masaajid ka hadloo sheegay in doorashada dowlad goboleedyada dhammaan ay dhacayso 24-ta, sidii golaha wadatashiga ku heshiiyeen. Ereyo badan oo u muuqday anakaana la doorto awood lahoo dadka hogaaminayna siyaasiyiintu ha iska sabraano hana sugtaano waqtigoodana uu meesha ka sheegay, in hal xisbi, labadii xisbi ay dalka ku soconayo, in madaxweyne madax ku-xigeen laga dhigayo, sababihii loo keeno, waxaasoo dhan uu sababiyey. Marka meeshaas waxaa kasoo baxday oo siyaasiyiinta intooda badan uga soo baxday in madaxweynuhu ballanti uu ka qaado oo ahayd inay wada tashi iyo wax ay sii soconayaan Ka baxeen oo go'aankiisa uu rabo inuu fuliyo, baarlamaankana uu si fudud uu ku marsiisto oo dowlad goboleedyada bis awood badan oo siiyo.
inay meesha ka baxeen.
Marka guuxa iyo buuqa iyo dagaalka meeshuu ka yimid oo usbuucan taagnaa meeshaas waa.
Waaya, maxaa keena marka aragtidaada ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu muddo kordhin u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda dhamaada?
Waxaan isleeyahay laba shayba waa keeni. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid wuxuu isku dayay inuu madaxda maamul goboleedyada uu la heshiiyo, sida uu haysa lahaa inuu ka shaqeeyo, isagoo ogaayay maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo intooda badan waxay soo dhex maray. Marka wuxuu isku dayay inuu maamul goboleedyada uu heshiis la galo si qorshihiisa uu u hirgalo.
Maamul goboleedyada marka waxaa soo baxday inay intooda badan muddadii 4ta sano ahayd ee baarlamaanka iyo madaxweynaha ahayd inay 5 sano ka dhigteen ay soo baxday intooda badan. Arrintaas marka isaga waxaa laga rabay inuu qaato go-aan ah maamul goboleedyadan waqtigooda maadaama uu dhammaanayo, haddii xataa muddo kordhin ay dhacayso oo 5 sano laga dhigayo nidaamka, inay noqoto kuwa soo socday uga bilaabato, kuwaan aysan uga bilaaban. Sida saxdaa saasay ahayd inuu maamul goboleedka kula heshiiyo. Ma sameyno sida baarlamaanka Soomaaliyaba hadda mooshinka horyaalo ah in 5 sano laga dhigayo xataa dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan, madaxweynaha iyo maal baarlamaanka aa qorshaha ugu jirtay. Marka si tiisa ay hurgasho oo isagana uu xilligan ay uga bilaabato, haddii hadda la ansixiyo in 5 sano laga dhigo, baarlamaanku ay ansixiyaan, in asaga ay sanadka ugu darsamo, saasoo horta ayaga uga ogolaada sida muuqata. Arrintii marka dantiisoo marka ka arkaya, maadaama 5 sano hadda laga baarlamaanka uu u socdo in federaalka laga dhigo, in ayagana uu meeshaas ka arko in ayagana ay ogolaadaan, isagana uu ogolaado. Laakiin waxaa haddana baashi sii jijibiyey oo kasii daray in haddana sanad kaloo dheeriya qaarkood maamul goboleedyada uu soo kordhayo haddii golaha wadatashiga wixii ay soo saareen la fiiriyo. Taas ah haddana waxay awooddaas haddana maamul goboleedyada uu sii siinayo oo labaad waxay u suuro gelinaya haddana doorasho qofkii codaa dalka ka dhacaysa, maadaama uu leeyahay wuxuu raba waxaa waaye baarlamaanka waxaa siyaasadda haddii la yidhaha ka awood bata muddooyinkii dambeeyey dowlad goboleedyada. Marka dowlad goboleedyada soo u haysan karaa qofi cod inay iyaga uu waa qabanaysiin uu yidhaah, asagana qofi codaan qabana uu dhaho, sidaasay marka ay isu waafaqayaan. Sababtaasaa marka in 24ta la wada qabanayo doorashada oo dowlad goboleedyada ay muddadooda u kordhaysa, sidaas dhantaasoo asaga ka lahay. Saxahaashadeeda iyo dhibaatadeeda waa la isku haystaaho madaxweyne federaala maamul goboleed si uu waqti ugu kordhi kariyo meesha inaysan ku jirin waa wax la wada ogyahay waaye. Hataa sanadkii ahay inay ayaga baarlamaankooda uu ogolaaday inuu muddadii kordhiyo 5 sano uu ka dhiga, xatee marmarsiiyo baarlamaankii la marsiiyey ahayd. Laakiin in golahii wadatashiga ay iyagu iska go-aansadaan in baarlamaankii iyo madaxweynihiiba sanad loogu diro, taas waxa waaye wax oo caadada ka baxsan, qaanuunka ka baxsan, meel marmarsiyo looga hela aysan jirin. Marka muhiimadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay in maamul goboleedyada muddadooda la kordhiyo waxay ahayd in qof iyo codka federaalkan qabana uu leeyahay inuu ayagana meeshaas ku riixiyo oo uu jaanis u helo in taas ay ka ogolaadaan, iyo 5ta sanoo laga dhigayo mandate-ka dowladda federaalka loo wado in laga dhigo hay-adaheeda, in ayagana uu u ogolaado si kan ay wax uga ogolaadaan, maadaama awooddii maamul goboleed ay kusoo aruurtay. Marka waxa isqaban lahaa waxay yihiin Madaxweyne Xasan Puntland oo guud ahaan inta ay xukuntay ay u xureysan tahay, ayaga maamulaan, 80% doorasho qof iyo codahoo rasmi ay ka dhacday. Waxaa ogeed wixii qayla ka baxayey oo uu dhahayay wadahadal waa in la galo, waa in wax laysla ogolyahay la qabto, oo qof codkii doorashadii la qabtay oo 90% ama 80 la dhihi karo waa lagu guuleystay oo diidanay. Marka waxaa la yaab leh federaalka oo AMISOM ay ilaaliso xarumo badan oo dowladda ay leedahay oo dalka meelo badan oo kamid ay joogto oo inay baxaan la awoodi la oo hadda la baajiyey, in uu leeyahay doorasho qofkii codan ka qabanaynaa oo diyaaraan u nahay, cidna u istaagi mayno, siyaasiyiintii iyo dadkii kaleo oo hadlayane hadalkooda dhegeysan mayno. Puntland oo ayaga aan arkayna inay wax qabteen oo ay u xureysan oo ayaga maamula deegaanadoodana uu leeyahay wada ogol waxa lagu raadiyo oo halaysla raadiyo, wax la yaab la waayo. Marka waa ognahoo madaxweyne kasta ama qof kasta markuu asagu doorasho tii uu ku yimid ka duwan uu raadinayo, waxa waaye inuu asaga kusoo laabto ka shaqeeya. Dadku waxay la qaylinayana taas waay. Oo madaxweyne Deni hadda waxa lagu haysto, haddii uu dhihi lahay aniga issharaxi maa, qof codaana qabanaa, maanta cid ku dheganaatay ma jiri lahayn. Laakiin waxaa la ogyahay in waxa uu ololeyhayo qof codka uu yahay inuu isagu soo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu u ololeynayo oo qof cod ugu ordaayo oo maamulada isugu aadisanaya isagana inuu rabo inuu soo laabto. Marka wixiyaa waxay isu bedeleen damacaaga si aa u gaartid waddo kasta u mari kartid umar. Marka maamul goboleeda sababta uu madaxweynuhu baawarka u siinayo ama muddada uu kordhinayo siyaabahaasa kamid.
Waaya, siyaasiyiinta iyo madaxdii hore sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay ku mideysan yihiin in isbeddel lagu sameeyo hanaanka dowladda ay ku dhisan tahay, sida inuu dalku yeesho madaxweyne Madaxweyne ku-xigeen aysan awood u lahayn hay'adaha dowladda. Sidee loo fasirin karaa arrintaas?
Wallaahi horta markaan fiirino madaxweyne Farmaajo hadda maanta dadka soo saara uu kamid yahay
qoraalada.
Qoraalada markaan qoraalkiisa bes fiirino, madaxweyne Farmaajo asagaa isburinaya. Tusaale, qeyb kamida qoraalka wuxuu ku leeyahay baarlamaanku awood uma laha inuu wax ka bedel ku sameeyo dastuurka iyo qodobo masiiriyahoo ku jira oo ay kamid tahay in nidaamka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo la bedelo, awood uma laha uu leeyahay baarlamaanka. Meel kalena wuxuu ku leeyahay baarlamaanka waajiba qaranaa ka saaran oo taariikhiya inay ilaaliyaan kala dambeynta iyo waxa ay ansixinayaan inay dhib keenayaan in kale inay ka fiirsadaan. Taas macnaheedu waxa waa marka baarlamaanku awood uma leh inuu wax ka bedel ku sameeyo dastuurkana mar uu leeyahay, marna wuxuu leeyahay baarlamaanka waajibaa ka saaran waxa ay ansixinayaan inay iska fiiriyaan oo wax dalka masiirkiisa u keenaya dhib inaysan ansixin. Marka madaxweyne Sheekh Shariifna waa la mid oo asagana waxa ay soo saareen iyo siyaasiyiinta kale waa la mid. Waxa ay ka midaysan yihiin runtaa waaye, waxay ka midaysan, waxay ogyihiin baarlamaanka in madaxda markaas joogta ay awooddo inay adeegsato, laakiin baarlamaanku marka loo fiiriyo systemka dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay ee kumeel gaarka, waa hay'adda ugu sareysa dalka oo dastuurkana wax ka bedeli karta, qodobo kusoo kordhi karaan, qodobana ka dhimi karaan. Inkastoo sidii la rabay aysan u shaqeyhayn oo dalkan laaluushka iyo dhibaatada iyo dhibka uu ka jiro iyo awood raadinta iyo ay ka jirto ay ku shaqeynayaan, haddana waa hay'adda kaliya dastuuriga ah oo awood u leh inay wax ka bedel ku sameyso dastuurka, waxna kusoo kordhiso, waxna ka dhinto. Marka waxay u muuqataa qofku markuu asaga uu rabane inuu baarlamaanka inuu marsiisto oo uu la shaqeeyo oo asaga u adeego uu rabi. Oo tusaale waa ogtahay madaxweyne Farmaajo ah maanta hadda wuxuu leeyahay baarlamaankii wax khalalaasa keena ha sameynina. Waana ogtahay madaxweyne Farmaajo baarlamaanka wuxuu marsaday xeer doorasho oo dastuurka kasoo horjeeda, oo tusaale oo macnaha geeyey xukuumadda waxay soo diyaarisay xeer sheegaya in madaxweynaha si toosa loosoo dooranayo. Meesha dastuurka ay ku qoran tahay madaxweynaha mar walba haddii doorasho qof codda dheexatay in baarlamaanku dooranaya. Taas macnaheed waxa waaye inuu baarlamaanka markuu rabiyo uu adeegsanayay oo wuxuu rabo uu u geynayo, inkastoo ayaga ay diideen oo wax kale ay soo saareen. Wixii ay soo saareenna uu diidanaa, uu dhahayay wixii aan u geeyey waxaan ahayn inay soo saareen. Macnaha wuxuu rabiyo wuxuu asaga rabiyo inay soo saaraan.
Waa garta.
Marka waxay u muuqataa in madaxdu baarlamaanka iyo hay'adaha marka ay iyagu rabaan inay adeegsadaanna ay sharci u yihiin, ay u jiraan, marka aysan rabin in ay ayagu aysan awoodin inay adeegsadaanna ay u arkaan inaysan shaqo ku lahayn, wax ka bedeli karin, waxay bedeli karaan aysan jirin. Marka runtaa waaye madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo waxay ka midaysan yihiin baarlamaanku inuusan awood u lahayn, inuusan qodobadan wax ka bedeli karin. Haddana same time hadday joogi lahaayeen waxay ogyihiin inay iyagu awood u leeyihiin oo ay wax ka bedeli karaan, sida madaxweyne Farmaajo uu adeegsaday markuu joogiyaba.
Waayahay, inta badan siyaasiyiinta markay is eedeeyaan waxay soo qaataan amba isku eedeeyaanba in qofka xilka haya markaas uu dastuurka jebiyey. Maxaa loo dhamaystiri la'yahay dastuurka meel gaarka ay ku jiraan qodobada la isku haysto ee hanaanka dowladda iyo xisbiyada?
Waxaa loo dhamaystiri layahay waxaa la rabaa in la dhamaystiro taas waayaba waxa maqan oo la la-yahay. Qof walba dastuurka haddii la dhamaystiro wuxuu ogyahay inuu dabraayo. Marka hadda qodobo badan oo waxaa ku jira oo ogolaanaya ama dhaqdhaqaaq sameynaya. Marka madaxweyne kasta markuu joogo meeshii la rabay inuu dastuurka sida uu u dhammaa lahay oo waxa ka dhiman iyo waxa hadda khaladaad ku jira loo sixi lahay uu ka shaqey lahay, wuxuu ka shaqeynaya inuu wax ka baxsan keeno. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxaa la gudbooneyd waxa dastuurka ka dhiman oo 10-ka sano ka badan soo socday inuu ka shaqeeyo sidii looga shaqeyn lahay inay dhammaystirmaan, oo ay kamid tahay golihii garsoorka, adeeg garsoorka oon dhisnayn, golihii guddiga doorashooyinka qaranka oon dhisnayn, maxaa la dhahaa, maxkamadii sare oo aan dhisnayn. Waxaasoon oon suuro gelin waxa oo hadda lagu haminayo madaxweynuhu ku celcelinayo in la qabanayo oo ay kamid tahay doorasho qof codda ma suurogeli karaa, maxkamad kala saarta male oo dastuuri. Maxkamadii sare waa dhisantahay, laakiin maxkamad dastuuriya ula jeedaa. Marka waxa madaxda markay yimaadaan laga leeyahay waxa waaye dastuurka inay ka shaqeeyaan sida uu dhammaystirmi lahaa, halka ay isku dayayaan inay wax kala bedelaan. Tusaale, hadda waxaa laga shaqeynaa in 5 sano laga dhigo mandate-ka dowladda. War marka 5 sano laga dhigayo, waxaan oo hadda ka dhiman isaga horta maa la dhamaystiro? Maxaa loo boodaa horta kuwa inti hadda aan haysanaaba aaba dhibaata ka taagan tahay.
Waa garta.
Meelaha uu dulduleeleed ka qabay maa laga hagaajiyo?
In wax la kordhiyo maxaa loo keenaa? Waa uun xilkii inuu sii waaraa la rabaa. Marka madaxda marka ay joogaan kama shaqeeyaan dastuurku inuu dhammaystirmo, sababo oo ay kamid tahay inuu ayaga dabraayo oo maxkamadaas dastuuriga iyo golaha adeeg garsoorka iyo wax badan haddii la sameeyo, madaxweynaha iyo awoodihiisii oo dhan iyo awoodo badan oo fulintu ay hadda isaga isticmaalaan aa meesha ka baxaayo oo awoodo yeelanayaan heerarka kala duwan ee dowladda.
Waa garta. Waayahay, maxay ku kala duwan yihiin marka qorshihii doorashada Farmaajo ee liiska xiran iyo tan uu hadda u ololeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh?
Wax ay ku kala duwan yahay haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu uga duwan yahay madaxweyne Farmaajo kaliya qorshahan wuxuu bilaabay xilli hore si uu dadka iyo bulshada uga gado. Madaxweyne Farmaajone markii mandatekiisa uu dhammaanayay oo buuq lagu jiro doorasho la joogu bilaabay. Farqiga u dhexeeya waa intaas. Labo, waxaa kaloo uga duwan yahay madaxweyne Farmaajo wuxuu awoodda siiyey baarlamaanka, markasta baarlamaanka u adeegsanayo. Haddaa aragtid doorashooyinka, xeerkii doorashooyinka lasoo diyaariyey asaa soo diyaarsaday, kadibna baarlamaanka inuu marsiisto rabiyo, inkastoo sida uu rabiyo aan loo sameynin. Muddo kordhinta 2da sano uu sameeyahay baarlamaanka uu marseeyey. Asaga baarlamaanka awood u ahay. Golaha wadatashiga waxay soo saaraan xatee baarlamaankan geeyaha uu markasta dhihi jiray waxay rabaa ha noqdaane. Golaha wadatashiga maamul goboleedyada waa iska ihmaaliyey, kuwa uu awood u adeegsado asaga awood ku haystay iyo kuwa uu iska tuuriyey ay ahaayeen. Marka maamul goboleedyada banaanka uu iska dhigay, baarlamaanka uu awoodda siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh badi cagsigeeduu sameeyey, weligiisna saasuu yeeli jiray. Markii taarimka hore hatee saasuu ahaa, wuxuu awoodda siiyey golaha wadatashiga
Maamul goboleedyada.
oo maamul goboleedyada madaxdooda, oo uu isku dayaa inuu la heshiiyo oo uu muddo kordhin u sameeyo oo ayaga uu ka dhaadhiciyo wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo, kadibna baarlamaanka uu si tartiiba u marsado. Marka waxay kula duwan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekhna uu maamul goboleedyada awoodda dhan uu isugu geeyey inuu haysto oo uu wax marsasto, madaxweyne Farmaajona uu baarlamaanka isugu geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisa hore wax badan uu sameeyey oo ay kamid tahay dhismaha aqalka sare oo khaladaad badan uu ku jiriyo ilaa hadda laisku haysto, oo gobolka Banaadir xubnihii uu kulahay aqalka sare ay kamid yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka golahaas oo maamul goboleedyada ah uu ka sameeyey uu marsiiyey sana xilligaas baarlamaan wax mara maaha. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu doorasho asaga uu kusoo laabanayo uu qabto, weliba xilli hore uu bilaabay si dadka uu uga dhaadhiciyo ay la qabatimaan oo buuqa joojiyaan oo ay maadaama doorasho aysan dhoweyn la gaaro ayadoo diyaar la yahay.
Weliba xilli hore sii bilaabo.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay doorasho oo asaga uu kusoo laabanayo oo isla noocaas inuu qabto, laakiin asaga wuxuu bilaabay xilli waqtiga uu ka dhammaaday oo doorasho la joogo. Marka farqiga u dhexeeya waa untaas, laakiin natiijada ugu dambeysa mid kasta wuxuu rabaa doorasho uu asaga kusoo laabanayo, waana waxa dhibka keenaya. Tusaale Somaliland oo doorasho qof cod ay ka dhacda markas dhibaa ka taagan. Qofka markuu xilkiisa dhammaado wuxuu isku dayaa inuu ama korarsado ama soo kusoo laaban lahaa ka shaqeeyo. Waxa dalka baabi'inaana taasaa ka mid ah. Marka farqi uma dhexeeya, kaliya waxaa u dhexeeya in processka ay marayaan iyo waddooyinka ay marayaan u dhexeeya kala duwan mooye. Marka madaxweyne kasta wuxuu rabaa inuu berri asaga yimaado, waxaa buuqa keenaana taas oo haddii dadku og yihiin oo tusaale madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu dhahayo aniga doorasho qof cod waxaan qabanaa, shaqana ku mili, musharaxna maahi, qof qaylinaysa ma arkaysid. Dastuurka sidii la rabo waxa looga bedelo, ha laga wada tashada, sax waaye, waxaan ma keenayaan mana anfacaan, waa sax, laakiin buuqan waa yaraa lahay. Laakiin waxaa la ogyahay inuu ka shaqeeyaa si uu usoo laaban lahaa.
Waayahay, khilaafkan siyaasadeed markay hadda soo ifbaxay saameyn ma ku yeelan doonaa dagaalka dhanka Al-Shabaab oo baryahanba si hoos u dhac uu ku yimid?
Si fiican ugu yeelana. Maxaa yeelay sidiisaba dagaalka in loo wada jihaysan yaho loo wada midaysan yahay muhiim. Attentionka mar hadduu kaa weecdane problem badanaa imaanaya. Marka dagaalkan oo hadda dagaalka hadda oo Al-Shabaab looga soo horjeeday haddaba hagaldaacisaa ku jira saa og tahay oo waa gaabis oo noqday, sababaha keenayna kamid tahay. Madaxweynaha marka meesha ay ka khaldanta bahasha waxa waaye xilliga uu bilowyey ka hadalka wax ka bedelka dastuurka iyo arrimaha ku saabsan ayadoo dagaal ku furan yahay khaladay ahayd. Xataa hadday dhacayso bilaaba waxay ahayd markii uu kasoo jeesto Shabaab kadib inay noqoto. Marka saameyno ku yeelanaa, maxaa yeelay mucaaradadii already hal sana hadda dhamaada, hal sana baraa lagu sii dhowyahay, hadda waa bilaabanay. Mar haddii mucaaradad kugu bilaabato oo khilaafaad yimaadne, meesha attentionka oo dagaalka loo jeeda waa yaraaha, dulduleelaa la helaa meelo badan, xataa ciidamadii saameyn ku yeelanaya, siyaasiyiinta ciidamada la safnaaya saameyn ku yeelanaya, dad badanaa saameyn oo ku yeelanaa. Marka Hankii loo qabo dagaalka iyo sidii loogu xiisoonay imaamee khilaafaadka markuu yimaado, waxaan qabiil waaye, saa og tahay Soomaaliya qabiilaa ka shaqeeya. Siyaasiga markuu siyaasiga kale oo la dagaashay qabiilka dhaca. Hadda daraada arkaysa xildhibaan Balaag oo xildhibaan ahoo loo dhiibay Baydhabo, Lafta Garin wuxuu awoodi waayey inuu Xudur tago. Markaas waxay noqotay qabiilkiisa inay yidhaaheen Balaagaa u diida Baydhaba, sidee Xudur u imaahaya soo madaxweynaha maamul goboleedka ah. Waxay qasab ku noqotay in Balaag loo ogolaado inuu Baydhabo tago si uu Xudur ay u tagaan madaxda kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh kamid yahay.
Baydhabo tago.
Marka qabiil waay haddii marka qabiilkii madaxdiisa, siyaasiyiintiisa ay ku diidantahay, kula dagaashan tahay, xataa dadka ciidanka iyo dadka lamidka iyo dadkii oday dhaqameedyada, dadka la rabay inay dagaalka ay horkacaan sameyn maayo. Maxaa yeele qabiilkaa saameyn ku leh. Waxaa laga yaabaa xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan hadda dagaalka ku macnaha mucaaradka kugu noqonaya, kaasoo horjeesana, inay ciidanka wax taakuleynaya, lacagta bixinaya oo Hore ay qayb ka ahaayeen, waana joojinayaan.
Ay qayb ka ahaayeen.
Markay joojiyaanna ayagana waa joogsanaa. Marka saameyn ku yeelanaa, waana khaladow madaxweynaha iyo tiimkiisu ay ayaga isku fureen oo noqon doonaa.
Waayahay, muxuu ku dambeyn doonaa marka khilaafkan siyaasadeed ee dib u qarxay? Sideese loo qaadan karaa digniinta oo siyaasiyiinta Soomaalida ah inuu qallaaso ee dalkan gelin doono?
Wallaahi aniga waxaan isleeyahay wuxuu ku dambeyn doonaa inay waxa hadda madaxweynaha iyo tiimkiisa ay karkarinaya inaysan soconayn. Maxaa yeelay dalkan hadda markay qodobada soo saareen, xilliga la rabay inay bilowdaan, waxay ay soo saareen dhaqangalkooda mar horaa lasoo dhaafo already. Ama guddiga la dhisayo doorashooyinka qaranka ha noqdo ama waxyaalo kaloo bilaabanaya ha noqdaan, waa lasoo dhaafay. Macnaha waa fuli waayeen. Haddana ma fuli karaa November doorasho qof iyo coda federaalki aba 2016 26-da shaki laga qabaaha dowlad goboleedu ka dhaca suuragal ma noqon karto. Marka aniga waxay ila tahay sida habboonna ay tahay madaxweynahana u habboon in dowlad goboleedyadan sida caadada loo yaqiinay waxaa aan macnaha isqabanaynin dagaalan ku jiraa oo doorasho oo qabiilo ay soo dooranayaan oo laga yaabo in bil ama 2 bil ay kusoo dhamaata lama qaban karo, iyo dastuurkan wax ka bedelahoo dastuurka dhanaan bedela dagaalna waa ku jiraa, ma isqaban karto. Madaxweynaha waxay ku noqonaya bar ku taagan.
Waa garta.
Marka aniga waxaan isleeyahay waxay isaga soo dhammaan doontaa in maamul goboleedyadana sidii doorashadooda ay ku dhici jirto ay ku dhacdo, tan federaalka laga fikiro sida ay qof iyo cod u noqon karto. Ayada naftirkeedaan aniga hadda qiyaasi karin inay 2026-da ay qof iyo cod dhici karto. Maxaa yeelay waqti badanaa dhima macnaha loo baahan yahay. Guddi ma dhisno, hanaankii dhan wuxuu u baahan yahay in la diyaariyo, meelaha la xureeyey. Hadda hal sano ku dhowaad degmooyin iyo tuulooyin xureysan oo aan adeeg dowladeed oo dhan uusan ka jirinaa jira. Marka dadkan qof iyo cod marka la sameynayo, dadka doorasho sameynayo horta inay adeega dowladda bartaan soo maaha? Ugu yaraan marka 3 sano 4 sano ayagaa in la baro u baahan. Markaas kadib marka aniga waxaan isleeyahay waxay isaga soo dhammaan doontaa in hanaanka horaa lagu noqonaa la yidhaahdo oo waxaan buuqaaniyo uu iska yaraado oo sidii dalkan loo xuray lahay loo wada jeesamada imaan kartana waa. Marka waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon maanta dagaalka Al-Shabaab meel fiican uu maraa, si fiican uuna loo bilaabay, dadkuna waa u helanaayeen. Hadda yaan la niyadjebinaynin madaxweynuhu inuu dhinacaas u jihaysto oo uu dastuurka iyo wax kabedelkiisa iyo meel iska dhigo oo iska tuuro, inuu ka shaqeeyo sidii siyaasiyiinta iyo dadka kale uu arrintaas ugala shaqeyn lahay. Doorashone ugu yaraan sanadka ugu dambeeya awalba ahaa jirtay, xilligaas marka la gaaro waxa la qaban kara in laga fikira. Laakiin maanta haddii la yidhaha doorasho iyo dastuur wax kabedelkiisa laga fikira, meesha waxaa ka baxaya xoreynta dalka la xorey lahay. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha dadka la talinayo oo la taliyaashiisa oo in haddeer uu u ololeeyo masaajidka in ka istaago oo wax kabedelka dastuurka ka hadaliyo u sheegayo, maamul goboleedka doorashadiisana ha qabanine adiga wuxuu kordhi dhahaya, inay khalad tahay oo ay khalkhal gelinayso xasiloonida dalka, kuna soo jiidayso in waqtigiisii oo la gaarin ay timaado in dalka uu khalkhal galo. Marka waxaan isleeyahay in loo baahan yahay in loo jiheeyo dadka meeshay hadda u jihaysan oo dagaalka ah, waxa kaloo dhan dib laysaga dhigto oo laga dhigo markii ugu yaraan sanad ay ka dhiman tahay doorashada la yidhaahaye maxaan qaban karnaa, sida caadiga in loo shaqeeyo kale.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdullaahi oo nala falanqeynaya toddobaadkan barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV, kaas oo kaga hadlayna arrimaha ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka iyo weliba wax ka bedelka nidaamka doorashooyinka dalka oo markaasi ee wado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta markaasi kasoo horjeeda. Intaa toddobaadka soo soco kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, dhammaantiin waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo.